Ciid wanaagsan. Dadka muslimiinta ayaa maanta si weyn ugu ciiday munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo dadka oo faraxsan ay isugu soo baxeen waddooyinka iyo goobaha lagu cibaadaysto. Fagaaraha Qoraxay ee magaalada Wajeer wuxuu ka mid ahaa goobaha maanta lagu tukaday salaada ciidda.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa, bishan bisheeda, annagoo nabada inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Ee walaalayaal, waxaan joognaa maalin weyn oo maalmaha islaamka ee ciidda ah, waa Ciidulfidri. 30 beri baan soo soonnay bishii Ramadaan. 30kii beri bishii Ramadaan way dhammaatay. Haddaad Ramadaan caabudi jirtay, Ramadaan teg. Haddaad Ilaahay caabudi jirtayna, Ilaahay cibaadadiisii waa lagaa rabaa. Nin intuu bilsha Ramadaan wax soo dhisay ee Ilaahay agtiisa xidhiidh wanaagsan la yeeshay, haddana meeshii uu ka soo bilowday ku noqda oo maanta xaaraan iyo balaayo ka dharka, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waxaa la yidhaahaa ruuxa bini aadanka, Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaa, Cali markuu ka hadlaayay cabsida Ilaahay, afar shay ruuxa markii laga helo Ilaahay ka cabsaday buu yidhi: alkhawfu biاljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil buu yidhi.
Barasabka xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Caato ayaa shacabka Wajeer ugu baaqay inay isku naxariistaan.
Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay reer Wajeer iyo intana dhegaysanaysaba, adduun weynaha meesha joogaba, ciid wanaagsan. Marka waa maalin farxadeed oo waxaa la rabaa sidii wacdiga Ilaahay intuu culummada noo sheegtay, kolley ba Allahna waafajiyo. Allahuma ajcalna miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilaahay ha naga dhiga kuwa qowlkii hadalka dhegaysto, inta wanaagsanna ka qaato. Marka insha Allahu ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Warkayga ma badinayo. Waxaan ku leeyahay, maadaama maalin ciideed ay tahay, maalin farxadeed ay tahay, waxaan uun ku boorinayaa bulsho weynta reer Wajeer in ay gacan siiyaan inta tabaalaysan, inta maatada ah, inta dhiban, in gacanta loo fidiyo oo nin walba ninka kale wuxuu ku dhaamo uu mataqaanaa gacanta ugu fidiyo. Waxaa nugu badan dad badan oo mataqaanaa reer tabareed ah ayaa jira. Ha la soo booqdo dadka xanuunsan, isbitaallada ha loogu tago. Sidaan sheegayna, maadaama ciidda loogu talagalay bulshada inay iska warhayso, farxadda lala qaybsado inta aanan u suurtagelin, in looga faa'iideeyo inta tabaraysanna, inta tabaalaysanna inaan gacanta u fidin insha Allah. Waxaa intaa ii xigta, waxaan joognaa gurigii baa da'aya, roobkiiba hadda bilowday. Nicmo walbana nusqaankeeda ay leedahay. Ilaahay hana waafajiyo wixii baraka ah oo roobkaa la socdana hana waafajiyo. Laakiin sidaa ogtihiin, dayrtii lasoo dhaafay dhowr qof oo dhallinyaro ciyaal u badan baa ku dhintay waraha, ku dhintay baldoosyada, ku dhintay. Nin walba canugiisa iyo ciyaalka u dhalay ha ka warhayo intay dabaal u aadaan meelaha biyaha ay galeen sida waraha iyo baldoosyada, yaanan naf ku waynin. Ilmaha annaga ha la ilaaliyo oo mataqaana ha laga warhayo. Culays inay naga soo gaaraan waa laga yaabaa roobabka. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan oga faa'iidaysano roobkaas in beeraha iyo wax soo saarka aan aad oga howlgalno insha Allah. Sanadkii lasoo dowrkii lasoo dhaafay hadda ee dayrtii markii la qiyaasay wax soo saarka iyo abuurka ay abuurteen reer Wajeer, lacag lagu qiyaasay ku dhowaad 2 bilyan lagu qiimeeyey wax soo saarkii ayaa meesha ka soo baxay. Marka waxaan doonaynaa in reer Wajeer ay noqdaan kuwii Ilaahaygoodana ku xirma, gacantoodana aamina, gacantoodana aamina oo wax soo saarta. Marka aan ka faa'iidaysanno roobka, aana oga faa'iidaysanno wax soo saarkaas. Haddii suurtagal ay noqotay 2 bilyan in la soo saaray sanadkii hore oo dhaqaalahaasi uu galay Wajeer, sanadkanna ama guganna intaa in ka badan waan soo saari karnaa insha Allah. Ka dowlad ahaanna waad aragteen annaga in aan ku dadaalayno wax soo saarka dhanka beeraha oon u soo iibinay bulshaweynta agabkii wax lagu soo saari lahaa, taraktooyinkii waad aragteen iyo daahfurka uu sameeyey 3da usbuuc ee lasoo dhaafay gabanaha waad aragteen. Waa ku dadaalaynaa xaggana, waan idinku boorinaynaa insha Allah.
Waxaa yar shaqaalaha la shaqaalaysiin karo, countiga ay shaqaalaysiin kartaa iska yar.
Qaar ka mid ah shacabka Wajeer ayaa dareenkooda ku waadan munaasabadda Ciidulfidriga nala wadaageen.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta meel ay joogaan biciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbala acmaashan soo gudunay. Si gooni ah dadka reer Wajeer waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashan soo gudan hanaga aqbala si gooni ah. Waxaa waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay bisha soonnoo soo soonnay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oodna soo gaarsiiyey maalintii ciiddaheed oo khayrka badneed oo farxadda badneed. Ilaahay yaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan USA dardaarmaynaa khayr iyo Alla ka cabsi, iyo Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ciiddan ciiddeeda kale nagu gaarsiiya nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.
والمرسلين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan noo taam yeelay bishii barakaysneed ee Ramadaan, na soo gaarsiiyey maalin ciidda, maalin farxadeedda. Marka hore waxaan waxa waaye aan u hambalyaynaynaa muslimiinta meel alla meel ay dunida ay ka joogaanba. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Annagana waxa waaye gaar ahaan reer Wajeer ayaan waxa waaye u hambalyaynaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran. Ilaahayga noo dhameeyey Ramadaankii oo 30 beri ama 29 beri. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala salaadan dukunni iyo taraawiix aan soo wadnay iyo tahajudkaan soo wadnay iyo Qur'aankan akhrinay iyo shaqadaan soo wadnay inaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo aqbala. Walaalaha muslimiintana waxaan leeyahay, khaas ahaan dadka maaragtay af Soomaaliya ku hadla, Wajeer, Madheera iyo Gaarisa, khaas ahaan oo afkayna ku hadlaya, Ilaahay ammaanka aan siiya. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle. Waad ogtiin waqtiyaal waxaan soo marnay ammaan oo na haysanay, laakiin abaar aan la dukun weyne. Hadda alxamdulillah qorraxii waad agtiin, biyaa la yeela. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle. Caafimaad baan haysanaa, ammaan baan haysanaa, cuntaan haysanaa, wax naga maqan male, alxamdulillah. Laakiin mid baa iga dadaaran, walaalayaalow. Nimcada migda Ilaahay subxaanahu wa tacaala keena, dad waxaa jira u bedela dhinaca kale. Markaan daandana dad muslimiin ah oo magaceelana muslim Aasiya aan ku abtirsayna, waxaan nagala codsanayaa naftayda, naftolaan aan ka codsanayaa inaan nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo, oo ay ka mid tahay ammaanka, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay maarata roobka Ilaahay na siiyo, ay ka mid tahay inaan ugu faa'iidaysana wixii Ilaahay noogu talagalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Maxamed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan reer Wajeer. Waan wada mahadsannahay. Soonka Ilaahay si nabadda nooga dhameey, khayr iyo wanaaga nooga dhammaaday, dhib la'aana nooga dhammaaday. Waa faraxsanahay 100%. Reer Wajeer waxaan ka codsanaa sidaan iyo si ka wanaagsan inay gacanta isu qabsadaan, masaakiinta la booqdo, dadka isbitaal ku jiro la booqdo, lisa naxariista. 100% ayaan ka codsanaa.
Ciid wanaagsan muslimiinta dhammaan.
Dareenkaaga ka waran?
Aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah.
Yaad ciid wanaagsan leedahay?
Dhammaan familkayga iyo muslimiinta dhan.
Fidriga iyo sida aad u ciiday.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdi Bilow Ibraahim. Taqabal Allahu minna wa minkum. Reer Wajeer dhammaantiin meel aad u joogtiin, maanta waa maalin ciida, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Shucuurtaynna way dhisan tahay. Weli waxaan bogaadinay hambalu sidirhaynaa caruurta iyo maamooyinka iyo saqiiri waayeel wix meeshaan iskugu imaaday. Weliba haddana waxa maxad aan u soo celinaynaa gabdhahayni, maamooyinkii iyo xaaska nala joogan oo 30-ka beri soo rafaadayeen oo dab soo galaayeen, afar iyo suxuur ba noo karnaayeen. Ijira xasanaad idinkana ka siiya, waa ayna mahadsan yihiin, Ilayna ka jaasiya horta aan leenahay. Mideeda kale, maanta waa maalin weyn. Reer Wajeer waxaan ku bogaadinayaa nin walba ninka jiiraankiisa oo liit garab ha siiya.
Magacaaga ku bilaab.
Magacayga waa Zaara Axmed. Waxaan ku iiday Wajeer. Ciid wanaagsan aan ilay asxaabta dhammaan.